Waxaan aada u rajaynaynaa ka wasaarad ahaan baaxadda ama talooyinka sida gaarka ahba mar kastaba aan u qabno ay tahay in aan rajaynayna insha Allah in loo baahan yahay alla in la wada noqdo oo alla la kaalmaysto oo meel kastoo la joogaba culammada joogtahay inta ka dhow ay sida dardaaranka sheekhaba hadda ulaha ahayd in deriska iyo xaafadahaba iyo wax makastadaba in badan wax la gaarsiiyo in loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad anoo ka faa'iidaysanaya xilligaan u leeyahay masaajidda oo ka hadalkeeda in badan haddee waa in hadda aan kaga hadlayna wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allah, oo aan meel looga noqdo aan lahayn, in haddana ay baryahan soo baxayeen murankan ka hor in dad isku qabanaya masaajid anigaa leh iyo aniga iga timid iyo aniga original u ahaa, oo masaajidada qaarkoodna ay u xirmeen. Hadda waxaan ka hadlaynaa masaajid la xiraa ama maxaa la leeyahay cudur xaggiisa, masaajida sababsada dada jira oo inuu dil gaaro oo dhibaata kala gaarto oo dhib hor leh ka soo baxo. Marka kuwaasna waxaan ku waaninaynaa oo talana naga ah in badan oo ka mid ah inaanan ka gaabin doonin inta aan Ramadaanka la gaarin, inaan xal ka gaari doono haddii ila yidhaahdo, oo ayna ahayn shaksi sheegan karaaye in masjid Ilaahay loogu yaboohay inuu milkiyad hadda u samaysto ama milkiyad ku raadiya aysan noqon. Marka waxa aan leenahay waxay tahay waa waxyaalaha ugu yar oo Ilaahay nooga caroonaya in gurigiisii la aado, in daarihii dambe iyo wixii la qaban kara iyo wixii la baaba'san kara horaa lasugu baabiyey, in maanta nin nolol raadinaya, dhaqaale raadinaya, inuu wax ka dayo, nolol ka dayo masjid 30 sano lagu cibaadaysanayay, inuu isaga tallaabo kale la yimaado. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo kulleyba mar kasta Allah xaggiisa dhow heshiis u leh iyo dardaaranka mas-uuliyiinta kala duwan ee mar kastaba ee aaladaha noo soo wada mariya, madaxweyne iyo wasaaraba intiiba fariimaha waxaan umaleynaya caafimaad ee kulleyba lasugu tegay inay macal culamada ay marayso meel doora. Tallaabada kale ee haddii Alla idmo oo haddii wax ziyaadaan la yirina intaa iyada wa adiicu llah wa adiicu rasuula walamri minkum ayay culamada laftigeeda ku gunaanudeen. Taa iyada waxay noqon doontaa in tallaabo la garan karo wasaaradda ay hore u qaadi doonto insha Allah, iyadoo mar kastaba kaashanayso culamada haddii Ilahay.